Madaxtooye ku dhex yaalla la qabsaday. Waa nimankii hay-addii saddexaad ee garsoorka la qabsaday. Weekends iyo tabcaanimo iyo fashilaadna halkaasi markay joogeen ka joogeen. Inay maanta annaga noo yeeriyaan haddaan reer hebelna waa 10 nin oo isku reer oo Hotel Jazeera joogto oo hal nin oo reer kalaa maalin walba saddex jeer caayo. Siyaasadnu arka sidaas. Waxaa isticmaalaa ereyga la yidhaha madaxweynihii hore. Madaxweyne hore haddii Farmaajo leeyahay, adigu madaxweyne horaa tahay, Arbacada maantaan asagoo ha maamul, bal berri adigu madaxtooyada tago, adna soo maamula, kasoo hergay. Haddii wuxuu madaxweyne hore u yahay, madaxweyne hore maayo, waa madaxweynaha xilka haya. Waxaan rabnaa madaxweynaha xilka haya inuu ogolaado doorasho in la galo, in sidii xilka uu ku wareejiyo, yacni markuu la wareegayay ama uu si xalaal dib ugu yimaado ama qof kale uu ku wareejiyo la doorto, Soomaalida dooratay. Laakiin Kenya waxay ku dooday warqaday soo saartay dara kiiska badda nala joojiyo inta nin cusub oo annagu aan wadana uu ka imaanayo qaranka Soomaaliya madaxweyne ka noqonayo. Waa niman yacni weligood maaragtay. Kenya waxay ku dooday inay iska dhaaf badde ay leedahay Kismaayo iyo dhul badan, dhulkaas iyadoo ay leedahay daraaday soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda. Hal kumanti nin mas-uuliyiinta horaa ka mid ah ama kuwa hadda ag fadhiya ka mid ah oo dhahaya xalaal maahan, waana khalad, mana sheegan karta dhulkeena Kenya iyadoo soo dhahay maaragtay maya. Laakiin subaxii 4 saac waxay ka hadlaan Villa Soomaaliya, maanta duhurka waxay ka hadlaan Villa Soomaaliya iyo ninkii wixii waa ka dhamaadeen. Caawa 3 saac way isu yimaadeen, waxay yidhahdeen Villa Soomaaliya ninka jooga. Ceebta meesha ka taagan fiir, ayagiyaa ka kala tegay. Hal nin baa la jiri jiro reer kala hayo la dhihi jiray Xalane. Markuu arkay ka qarin waayeen, annagu haddaanu Hawiye nahay waa inaan villada galnaa, isagaa isaga tegey. Ninkii farsamada badnaa ee Faarax Cabdiqaadir la dhihi jiray oo maalmahan ag fadhiya maaragtay, siday ugu dhaga hadlaayeen oo lahaayeen Fahad waa in la dila, waa in la yeelaa ninka reer oo Xasan meesha jooga, isagana uu isaga tegey. Yaa isku soo haray marka? Afar odayoo isku reeraha habeen walba aashira waxay xal isu sheegeen, haddana maalin kale isu sheegeen. Waxay ka hadlaan qaraab iyo dagaal inuu dhaco iyo in la isdilo iyo saan inaan la aqbali karin, sida Xasan Sheekh lahaa wixii ka dhacay Kaaraan annagaa ka dambaynay, dowladdana loogu jawaabayay. Maxaa ka dhacay Kaaraan? Ilataas waxaa dhacay niman baa soo duulay, saddex wiiloo booliis ay dileen oo uniform loo degmada Kaaraan jooga. Xasan habeenkii shir jaraa'id u qabto wuxuu yidhi waa la sii wadaa buu yidhi, sidaas annagana kama suuli inay duuban tahay oo ay berri maxkamad ku noqon karta xataa ma og. Xasana waxaa leenahay haddii xataa la isdilo, laa qadar Allah in la isdilo, haddii qabiil loo kala tago xataa, oo hadda ninka villada jooga qabiil aad ku diidan tihiin, isaguna qabiil kale walbuu noqonaya, aduna qabiil aad isla tihiin. Haddii qabiil qabiil loo kala joogayana, qolo walba un dee qoladeeda iyo meeshii joogi jirto unbay joogaysa. Marka mar kale waxaan ku baaqayaa absolutely isku dayga in dhalinyaro la soo bixiyo waxbarata oo ubixi waddanka ah oo jaamacadaha iyo iskoolada nimankaasi maamulaan dhigata inta soo bixiyaan, mooryaan kale loogu dhiibo, ay dilaan, markaa laga dhigo siyaasad dowladdiyaa dadka lays. Halkiina gabdhihiina iyo wiilashii halkan fadhiya ee dhalinyarada axsaabta waa idinkaga digayaa, waana inaan la aqbalin. Waa inaad fahamtaan waxa meesha ku jira. Waa inaad tidhaahdaan horta bal adigu keen carruurtaada. Waa inaad tidhahdaa adigu hebelow bal horta magaalada anigu waxaan deganahay Howlwadaagaan deganahay, adna soo deg, ilaa nin Soomaaliya tahay oo saad sheegayso reer Muqdisho ah oo Muqdisho iska leh, ha ku jirin AMISOM agteeda ha deganaani, bal soo bax ku dhah. Mar kale waxaan u hambalyaynaynaa guddigii la isku daray ee Baydhabo ku shirayay oo soo saaray in heshiis laga gaaray arrimihii la isku hayay doorashada ku horgudbanaa. Oo u hambalyaynaynaa madaxda qaranka iyo madaxda maamul goboleedana. Waxaan ka rajaynaynaa doorasho hufan oo daah furan oo tii 16 ka dhacday ee iyadoo beydka uga yaallo sida Cadaada ka dhacday aan la dhehaynin doorashaa dhacday, ama wixii Jowhar ka dhacay oo hoolka ergada ku jirto aan xabada lagu dhex ridaynin. Waxaan rajaynaynaa doorasho tii ka duwan oo xalaala inay dhacdo. Mar kale iyo mar kale waa mahadsantihiin.